Haddii ujeedka dee dawladdu ahaa dee in dee dadka inta meesha la isugu keeno markaa laga baxo, dee annagu taa ma garanayno, laakiin ballantaanu madaxweyne ku-xigeenka isugu ogeen waxay ahayd dadka in loo sameeyo dibadejin, caafimaad, waxbarashada. Hadda 6 bilood baa ka soo wareegtay, waxba lama hayo.
Abaartu aad iyo aad bay dadka ugu xun tahay. Gurmad deg degaa looga baahanya xagga dawladda inay gurmad u fidiyaan ummaddan tan haraadku aad u hayo.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ballan kaga tegey, aad iyo aad iyo aad baan halkan wax idinkala qabanayaa. Waxaa noo dhiman ballanqaadkii, iyadoo xilli adagi jiro, magaalada burbur ka dhacay.
Marka oo amniya, ammaankeedu 100% ugu wanaagsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba oo runtii juhdi iyo dadaal badan geliyey nabadgelyada degmada tan. Juhdigoodii dadaalkoodii oo si fiican u midho dhalay, haddana waa taa midhaheedii la cunayaa. Xaggii kaabayaashii horumarkeedii waxoogaa waa qabyo, xaggii waxbarashada, caafimaadka, biyaha intuba waa qabyo. Meesha waa abaar baa jirta, waa la ogyahay, deegaanka abaar ballaaran baa ka jirta. Abaartaas waa abaar baahsan ah oo xoolihii iyo dhulku dee dadku dad xoola dhaqataa buu ahaa, xoolihii aad iyo aad bay u dayacan yihiin, abaartuna aad bay u saamaysay. Haddii deg deg hadda waxaa inay ceelka soo gaari waayaan baba aad iyo aad looga qabaa, looga shakisan yahay. Marka abaartaasi way abaar baahsan. Ceelku xoogaa motoor male, waa biyo yarood. Xooluhu way dayacan yihiin, dadku waa ku dayacan yihiin, xagga biyaha waa ku dayacan yihiin. Bara aan biyo lahaynna dee bara maaha. Mar haddii xaggii nabadgelyada la dhammaystiray, dee in xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha horumarka in la kordhiyaabaa fiican oo dawladdu ay xilis ka saarto. Runtii degaanku waa degaankaasoo nabadgelyadiisu waa 100%, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ummaddii waa taasoo waa la joogaa, malcaamadii way furan yihiin, masaajidadii waa lagu wada tukanayaa, ummaddii waa isdhex gashay, xoolihii waa la biyihii waa la wada cabayaa. Marka laakiin xaggii abaartu aad iyo aad bay u culus tahay deegaanka jooga. Abaartu aad iyo aad bay dadka ugu xun tahay. Gurmad deg degaa looga baahanya xagga dawladda inay gurmad u fidiyaan ummaddan tan haraadku aad u hayo.
Waxaa jirtay waa tii nabadayntu ka dhacday degmada Ceelafweyn iyo degmada Dararweyne. Waa tii la isugu soo celiyey dadka, waa la isugu keenay dad fara badan. Dawladdu waxay tihi barnaamij baanu dadkaa u samaynaynaa. Anugu fariinta keliya aan maanta u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaa aanu ka ballansanayn haddaanu nahay guddiyadii Ceelafweyne iyo Dararweyne, waxay ahayd dadka Dararweyne in dibudejin loo sameeyo, in iskuulladii dib loo furo, in waxbarashadii dhammaan iyo agabyadii asaasigaa dib loo dadkii looga soo kabo, dadka barakacayaasha in laga taageero xagga raashimada, dawooyinka in la furo, xaggii cusbitaaladii iyo MCH-yadii. Intaa midna lama keenin. Anuu markaa waxaan leeyahay, dee haddii ujeeddadu ahayd inaynu dadka meesha intaynu isugu soo ururino, hadda macal ciidamadii iyo dadkii shacabka ahaa wixiiba markii la eego hadda capacity degmada waa ka xoog badan yihin. Xitaa dadkii markii hore yile dad laba laab baa yimi. Haddii ujeedka dee dawladdu ahaa dee in dee dadka inta meesha la isugu keeno markaa laga baxo, dee annagu taa ma garanayno, laakiin ballantaanu madaxweyne ku-xigeenka isugu ogeen waxay ahayd dadka in loo sameeyo dibadejin, caafimaad, waxbarashada. Hadda 6 bilood baa ka soo wareegtay, waxba lama hayo. Anu markaa waxaan leeyahay, anigaan xukuumadda dhaliilayn, madaxweyne ku-xigeenka siiba, wasiirada ay khuseysay wasaaradaha, waxaan leeyahay war Darar Weyne dee waynu isla ogeyna, maxaa xaggaa saarteen Darar Weyne? Ma aamus ma jawaabba? Waxaan hadalkaa ugu celcelinayaa, Darar Weyne marxalada aad baa ka taagan, marxalad aad u cusub. Waa iskuulladii waa xidhan yihiin sida aan sheegay, caafimaad ma jiro, dadkii hooyadii iyo dhallaankii iyo dadkii meelihii xitaa MCH-yadii wax dawaa xitaa lama keeno.